Maraykanka iyo Taalibaan ayaa mar kale isweydaarsaday maxaabiis ay kala haysteen. Ururka Taalibaan ayaa sii daayay Mark Frejo oo ahaa muwaadin u dhashay dalka Maraykanka oo gacanta ugu jiray ururkaasi, iyaga oo ku bedeshay Bishaar Nuurzai oo ka tirsanaa ururka Taalibaan, kaasi oo ku jiray xabsiga ku yaala dalka Maraykanka kadib markii lagu xukumay xabsi daa-in. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Taalibaan, Amiir Khan Mutaqi, ayaa warbaahinta ugu sheegay magaalada Kabul in xukuumaddiisa iyo dowladda Maraykanka inay maxaabiista isku dhaafsadeen garoonka diyaaradaha ee caasimada Afghanistan. Maxbuuska la sii daayay oo ahaa muwaadinkii ugu dambeeyay ee Maraykan ah oo gacanta ugu jiray ururka Taalibaan ayaa da-diisu waxay ahayd 60 sano jir, isagoo ahaa injineer horeyn ugu tirsanaa ciidamada badda ee Maraykanka, wuxuuna gacanta u galay kooxda Taalibaan sanadkii 2020-kii oo ay ciidamada Maraykanka iyo NATO ay la dagaalamayeen kooxda Taalibaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in Freja uu haatan kusoo laabanayo gurigiisa kadib markii afduub loo haystay muddo gaaraysa 31 bilood. Biden ayaa sheegay inuu la hadlay qoyska Freja, isaga oo la wadaagay warka farxadda leh.